Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn nataxadasu kuwa sheekaystaanu ahayn can xajati lwadaac, xajatulwadaac baanu ka sheekaysanaynay. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalama bayna adhurinaa, nabiguna wuuna dhex joogay, dhexdaanadu joogay. Walaa nadri, mana garanayna, maa xajatulwadaac waxay tahay, xataa xamida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa uu nabigu Ilaahay mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, khud buu la istaagay. Uma dakara almasiixa buu ka sheekeeyey, addajaal, masiixu dajaal buu ka sheekeeyey. Ayahay midka yani aakhiru zamanka soo bixi doonay, saacadda qiyaama calaamaadkeedaba ka mida, ilaahnimada sheeganayo, masiixu dajaal, taasuu markaa nabigu ka sheekeeyey. Fa adnama fii dikrihi, wuxuu ku dheeraaday nabigu sheegidiisii suu ninkaa yani uga digayey iyo suu u tilmaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa bacasa allahu, ilaahay ma soo bixinin, min nabiyin ilaa andarahu ummata, ummadiisu uga digay. Nabi kastoo Ilaahay soo diray ummadiisu uga digaya dajaal. Andarahu Nuux baa ka digay, nabi Nuux, wanabiyuuna min bacdihi baa ka digay, ambiyadii ka dambaysa oo dhan ummadoodii bay uga digay. Wa inahu shaaniya in yakruj fiikum, dhexdiina hadduu soo baxo, famaa khafiya calaykum, inkama qarsoona, min sha'nihi, sha'nigiisa wey. Waad garanaysaan hadduu idinku soo baxo wey. Falaysa mu'san ahaana yakfaa mid qarsoomaya calaykum dushiina. Maxaa yeelay ina rabbakum, horta rabbinimo iyo ilaahnimuu sheeganaya, ina rabbakum rabbigiin laysa biacwara, mid ilaa ma aha. Wa inahu dajaalna acwaru cayni lyumna, isha midiguu la'yahay, isha midigaaba eber. Kaana caynahu, ishiisa waxaad moodaa cinabatun, xabad yani cinab ahaad moodaa, daafiyatun oo soo taagan. Aya laba indhood buu, labada indhood mid wuuba la'yahay baa layidhi, wuu masaxan yahay, waaba eber. Tan kaleeto oo hadda uu wax ku arkaayana waa wax fool xuno, sida xabad cinabay weyn oo intaa soo taagan oo buuran wey. Waa wax suurad xumo iyo qurux darre Ilaahay ku raray wey, oo barakalay ahoo ilaahnibuu sheeganaya, waa ahlu naar, shaydaan wey. Saasuu marka nabigu ku tilmaamay dajaale. Marka sidaa ku ogaada buu yidhi. Alaa ina allaha ilaahay xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay, dimaa'akum, dhiiggiina, wa amwaalakum, maalkiina, ka xurmati yawmikum haada, yoomkiinaan suu xurmo u leeyahay. Hadda yowmu naxri weeye, bilihii xurmada lahaa baa lagu jiray, dilxaja weeye, carafa waana yani waaye. Fii beladikum haadaa, beledkiinaan oo Maka suu xurmo u leeyahay haada, fii shahrikum haadaa, bishiinaan oo dilxija waa carafa say xurmada u leedahay. Alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam. Qaala wuxuu nabiga: allaahumma shad, Ilaahay ow markhaati ka ow, alaatan, saddex goor. Weylakum buu yidhi nabigu, waayahay hooggiinna eh oo weyxakum, naxariistii Allah idiin naxariiste, unduruu, fiiriya. War arrinta hadalkaas yani aada u fiirsada. Waayahay laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii gadaashay laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii gadaashay, kufaaran gaalo, yadribu uu garaacayo bacdukum qaarkeed riqaaba bacdi, marka kale uu qoorta ka goyna. Aniga markaan inta gadaashay kuwa yacni gaalo ahoo xadgudbay oo isbanaysanayo, dhiiggooda isbanaystay oo qoorta iska jaray ha noqonina. Saasuu nabigu xajatulwadaac. Marka macnihii wadaac ahaa dee way caddaatay buu leeyahay saxaabiga Ibni Cumar la yidhaahdo. Dee wuu dardaarmay nabigu, wuu dardaarmay alayhi salam. Rawahu lbukhaari baa wa rawahu Muslim bacdahu.